Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saabta dhamaanta salaam fadlan soo waqti subscribe saar, soo kalena saar. Shalba cream soo jeedo waxaan tukanaa ku Trust Wallet 823 USDT ayaa kan ku jira. Okay, maanta waxa weeye maalintan ballanta qabsanay, waana 20kii July. So waxaan iri lix 6 days, 14ka July baan kasoo bilownay. 14ka lixda sixka days waxaan insha Allah isku daynaa inaan garayno ama try garaynana inaan garayno 800, waxaan leeyahay 1000 horta, 1000 ama 1000. So almost today waxa weeyaan waa July macnaha 20keedii. Okay, weli fursad baan haysanaa oo ah July macnaha waa 20, waxay isbedeleysaa oo ay 21 noqonaysaa July macnaha 12ka AM ama 12 AM at night. Okay, so marka already waqti baan haysanaa, waan sii wadanaa, bal waxaan eegaynaa markii ay 12ka ay gaadho, bal intaan insha Allah income qabano. Okay, already wayn dadaalay inagu, inkastoo haddana mashquulo badan wax aynu galay, wayn dadaalay. So marka halkaan tusaalahaan waxaa kaaga muuqda every day inaad samayn karto ama 6 days ama week kasta inaad samayn karto 1K. Okay, so maanta waxaa sameeyay 25 iyo 20 USD iyo 3 iyo plus 8 iyo plus 1. Okay, weli website aan isoo wadaagaa dadka kale oo ka sameysay if day 20 ka sameynay, kaasi kale waa good waaye. Okay, so marka shalba cream sababteeda website waxaa lagu magacaabaa Casio Mall oo hore noo shaa lagu soo horta waan isdiiwaangelinaa. Okay, I'm telling you, horaan kugu sheegay, haddii aad mobile haysato, internet haysato, dadka qaarna computer ay haystaan, waa good. And if day ama week kaste waxaad earn garayn karaysaa 1K. Ilaahayna kula tala saarato, ilaahayna kula qabto. Markasta Allah tala saaro, markasta Ilaahay isku xidh, salaadana ha ka tegin. Okay, everything you will succeed. Okay, meesha email baan gashanaya, sidoo kalena password baan gashanaya, sidoo kalena password kala celinaya, kadibna meeshana verificationkaasaan gelinaya, kadibna sign up baan taabanaya. Anigu sign in baan soo leeyahay, gudaha soo gelaya. Kadibna markaan gudaha soo galo, almost adiga muuqaal kale ku xiga ayaan insha Allah soo duubaynaa, sida aan faahfaahin badan kasoo bixin doonaa. So shalba cream hoos haddaan u socdo, qaybta koowaad ama kaasi waa qaybta koowaad, 90 days waxaas ku leeyahay. Qaybta labaad, qaybta koowaad waxaa la gashanaya $6, $1na waa lagala baxay 6 centi. Horaan ku sheegay, website haddaad aragto $1 lagaa baxayo $10 gashanaysa, iska ilaali. Haddaad aragto website $6 laga gashanayo oo lagala baxayo $1, waa okay. Qaybta labaad wuxuu gashanaya qofku 15 daily income ka sameeya waxa weeyaan 14 USD, macnaa 4 USD. Okay, meesha ku qorantay I know baan taabanayaa. Website-kan 6 USD waa gashan karaysa, $6, $6 meelaha camal waa gashan karaysa. Okay, meesha ku qorantay insha Allah code baan soo leeyahay, kadibna insha Allah Trust Wallet baan soo geli doonaa. Trust Wallet markaan soo kadibna meesha ku qorantay send ayaan taaban doonaa bas. Kadibna meesha paste waxaan gelinayaa, paste aan ku leeyahay, kadibna 6 USD aan gelinayaa, kadibna confirm baan sii dhihi doonaa. Confirm markaan dhaho, waxaan sii taaban doonaa meesha ku qorantay confirm, then waxaan sii leeyahay markaa receive, kadibna insha Allah code baan dhihi doonaa. Kadibna insha Allah website kusoo laaban doonaa. Website markaan kusoo laabto, already waxaan taaban doonaa meesha ku qorantay, hoos baan socon doonaa. Kadibna okay, dhammaantood insha Allah cream waxaa taabanaysa meesha ku qorantay dhammaantood ba to complete, complete, complete baad leedahay. Marka dhammaantood to complete taabato, dhamaysato task dhammaantood, waxaa taabanaysa meesha ku qorantay withdraw, kadibna 1.6 meesha maad gelinaysaa. Insha Allah muuqaalka xiga ayaan insha Allah sharaxaad badan ka bixin doonaa waxyaabaha magaranaysa aad u baahan tahay inaad more income ku samayn karto ama everyday aad ku samayn karto. Insha Allah muuqaalkaas wax badan baa insha Allah ka ogaanaataan, xog badan insha Allah idin sheegi doonaa xitaa oo cryptocurrency ku saabsan. Cryptocurrency waxaa jira xitaa imka TRX lacagta meesha igu jirta ama Trust Wallet ku jirto kale, everyday adigoo meel kale geen waad revenue waad ku samayn karaysaa ama income waad ku samayn karaysaa. Okay,